Farxaddeeda zaa'id waaye, sababtoo waxaan weligey ku hami jiraa maanta aan natiijadeeda helay. Mar walbana Ilaaha ugu mahad celina.
Dhammaan cayaartooyda waa u mahad celinayaa, hambalyo.
Waana ku faraxsanahay wallaahi horyaalka aan ku guulaystay, waana taariikh run ahaantii qof walba.
Taageerayaasha aaday u mahadsan yihiin, waana aamineen, waa ilaa heerkan waa nala soo joogeen. Hadda insha Allah labada cayaaroo dhimanaan ku dadaalaynaa inaan unbeatenkeena ilaashano insha Allah.
Runtii aad ugu faraxsana inaan naqano champions horyaalka dalka Soomaaliya.
Alxamdulilah, waa dareenkeena ma qiyaasi karno. Alxamdulilah, waa aada u faraxsannahay inaan, maxaa la yidhahdaa, horyaalka aan helno insha Allah. IBS waa si fiican ay uga qayb qaadatay horyaalkan, annagana Ilaaha guushi nagu siiyey horyaalkan, alxamdulilah. Taageerayaasha aaday u mahadsan yihiin, waana aamineen, waa ilaa heerkan waa nala soo joogeen. Hadda insha Allah labada cayaaroo dhimanaan ku dadaalaynaa inaan unbeatenkeena ilaashano insha Allah.
Alxamdulilah shukru, alxamdulilah shukru, Ilaaha mahadle. Unbeaten ayaa hadda maraynaa, ilaa hadda wax naga qaaday naga jabsha ma jirto. Laba kulan ii dhiman, labada kulan insha Allah waa ku daraa, unbeaten aan ku qaadaynaa sanadkan insha Allah. Ilaaha mahadle, Ilaaha mahadle. Marka hore Ilaah u mahad celinayaa, marka labaad waxaan u mahad celinayaa maarayaha dekedda Muqdisho Axmed Washington oo waqtigiisa iyo juhdigiisa badan geliye naadigan. Marka alxamdulilah shukru, alxamdulilah shukru. Macallin Siciid waa u mahad celinayaa, Macallin Maxamuud waa u mahad celinayaa, Macallin Sabar, Macallin Qaacshe, dhammaan cayaartooyda waa u mahad celinayaa. Hambalyo, congratulation.
Alxamdulilah, horta marka koowaad Ilaahay waa mahad iskale. Galabta waxaan noqonay champions. Run ahaantii waana ku faraxsanahay wallahi, markaygii ugu horreysay oo si caadi ah aan Soomaali Premier League uga soo muuqdo, markayga ugu horreysay waaye. Waana ku faraxsanahay wallahi horyaalka aan ku guulaystay, waana taariikh run ahaantii qof walba maantay uu ku faani karo, waana ku faanaya run ahaantii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwo badan inaan ku guuleysto oo dalka laga dhigo insha Allah. Wallahi waxaan leeyahay run ahaantii qof walba kole jos buu leeyahay. Qofkii raba kubadda cagta inuu horumar ka gaaro ama raba inuu, maxay ahayday, maanta meel ka soo muuqdo, waxaan leeyahay mar kasta kubaddaada horumar u samee. Meeshii aad adiga niyadaada kusoo dhacdan inaad ka dheeshid baa kuu rajeynaya insha Allah. Weliba waxa ugu baaqayaa kooxda Dekedaha. Wallahi still champion koobka aan ku guuleysanay, run ahaantii waxaa nooga muhiimsan unbeatenka. Waxaan rajeynaynaa insha Allah kulanka MC Horseed sida kulamada hore u dheelanayna u dheelo insha Allah.
Waxaan weligey ku hami jiraa maanta aan natiijadeeda helay. Mar walbana Ilaaha ugu mahad celina. Wallaahi horyaalkii ugu horreeyay inaad degada ku qaado anoo bilooyin joogo aada ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaa koobab badan inaa la guuleysto. Horyaalka mar walba waxaa leeyahay insaan noo garab taagnaada mar walbana, waxaa waye iniyaa wax nigu naani, marka madaxaa noo saarantiin mar walba.